Naag Marookaan markuu guursado, naagta Marookaanka TikTok ma soo gali karto, maba laga yaaba TikTok inay soo gasho, Instagram ma soo gali karto, Facebook ma soo gali karto. Caalada oo la dhahayo social mediaha nin Marookaan hadduu guursado maba soo gali karto.
Thank you Guys.
Wuxuu dhahaa ma soo gali kartid. Taas naagaha Marookaanka, nimanka Marookaanka saasay ula dhaqmaan. Waxay kaloo sameeyaan, hooyadooda waa laga guuri, gurigeeda waa laga wadaa, waxaa la geynayaa guri magaalo ka fog. Hooyadeeda waxay arkay sanadka hal mar. Naagta Marookaanka, nin Marookaan markuu guursado, hooyadeeda sanadkii hal mar ay arkay, maalinta ciidda bas ee hooyadeeda u imaanaya ee arkay. Way fahamtamaana? Labadaas mid waa. Ninka Soomaaliga markuu naagta Marookaanka guursado, TikTok way gale, social media way gale, way laandheereene. Naagaha Marookaanka waa jecel yihiin. Waxay kaloo naagaha Marookaanka nimanka Soomaalida ku jecel yihiin, hooyadeedaa la agdejina, way yaabayaan. Ani hadda xaaskayga markaa guursaday, gabadha markay ii dhashay, anaan dhahay hooyadaa aa agdegaynaa. Iyada wayba yaabtaba, waxay dhahdaa anaa hooyaday i aggeynay. Haahan dhahay. Markaas waxay dhahdaa, "Are you sure?" ay dhahday, "Ma hubtaa inaa hooyaday i aggeynaysid?" Ani waxaa dhahay haa, dhaqankeena waayaan dhahay, hooyadahan ku aggeynaa, gabadheedana waxay ku ag koree hooyadaa agteeda, ayeeyadeeday arkee. Laakiin intaa joogno ani adigayna fiirsanaya, qof kale ma haysato gabadheena, ma fahamtay? Gabadha waa wadeena, hooyadaa agdejinaynaa. Iyada way yaabtay, waxay noqotay arrin cajiib ku noqotay. Markaas waxay dhahdaa, "Abow, ka fikir arrintan." Ani waa yaabay, waxaas dhahay, "Niyo, ka fikir maxay ka wadaa?" Ani waxaan dhahaa waa kasoo waaba ka fikiri, waaba rabaa aan dhaha hooyada inay ku agdejiyo, hooyadaa agdege, gabadheynana hooyadaa ay agjooge. Who came up the idea that we move from Casablanca and Iman lives right next to your mom?
You.
Who come up?
You.
Waa kaasa ideagaas anaa keen. Hooyadeedaa soo agdejiyey. Ani iyada hadda saa u baashaaloona firi, ani iyada hadda waa isla joognaa, gabadheena yaa hay? Iman, who is she? Iman, who is she with?
My mom.
Iman hadda gabadha ani dhalay ayeeyadeeday la joogtaa. Fiiri nimankeena meesha ka fikirayna, fiir Soomaalida.
Go pray.
Okay, go pray.
No.
And then after that I'm gonna go pray. Say wallahi.
What?
Okay, wait, wait, wait. Listen, listen. Hadda gabadheeda hooyadeeda hayso. Aniga iyada maqaayada isla soo aadnay, waa baashaaleynaa. Gabadheena ayuu korisayba noqotayba. Sida loo jecel yahay, sida loo shuminaayo, sida hab loo siinaayo.
Qiimaheeda leedahay.
Salama amaano qolas looma hey.
Qorashtay hawaye.
Walaasheeda gabar oo waxaa jirta in adeerkeeda nin Marookaana qabo.
Gabar Gabar
Ninka Marookaanka walaa wuu ila yaaban yahay, wuxuu ila yaaban yahay oo cajiib ku noqotay, xaaskayga hooyadeedaa soo agdejiyey, isagana xaaskiisa wuxuu geeyey magaalada gadaasheeda. Markaasaa waxaan dhahay, Maxaa xaaskuu la soo dejin weysay?" Markaas wuxuu dhahay, "Haddaa hooyadeed soo agdejiyo, buuqaa ii bilaabanayo." Kow soo ii sheega waaya, buuqaa bilaabanaya, hooyadii afaaraha xaaskayga soo galay soo dhahay, anigii xaaska waa kala tageynaa, sidaas daraaddeed meel deeraa dejiyey. Waxaan dhahay, midda labaad maxaa waaye? Wuxuu ii dhahay, hooyadayaa guriga imaanayso, frijideerkii cunto ka babaxsanee, cuntada u kariyo iyo waa lala qaadanaa waxaas anaga hadda hooyadeed wazen, she was with us yesterday, right?
Yes.
Ani hooyadeed gurigeedaaba imaadaabo, gabartay inaa soo wado guriga hooyadeed keenaaba, guriga hooyadeed keenaa. Way fahamtamayno? Guriga hooyadeed.
What is your food?
Mii fahamta? Aaba keenaabo. Hooyadeeday hadda la joogtaa, iyada way faraxsan tahay, aniga waa faraxsanahay, gabadhaan dhalanay way faraxsan tahay. Meesha qishaa ku jiro dadka ma fahamsano. Raggeena Soomaalida wax waa fahmnay, laakiin Marookaanka naagta waxay rabaan inay gacan ku qabtaan ay rabaan. Way fahamtuna? Naagta markay baxayso waxay dhahayaan, "Adi ii sheeg inta meesha u socotid." So naag Soomaali iyo nin Marookaan ma isfahmayaan. You think Somali women and Moroccan men can get married and that's going to be a nice combination together? No, it's not going to work out. I don't think so. Naag Moroccan iyo nin Soomaali, nin Moroccan iyo naag Soomaali ma is anfacayaan.
But there's a lot of them they married.
I know, majority times I'm just talking about it.
Why?
Guurka oo naag Soomaali nin Moroccan ma guursan karto.
Why?
Ma isfahmayaan. One second.
Why?
Way fahamtamaano? Isma fahmayaan. Waxay isku fahmaynin ku sheegaa. Ninka Marookaanka naagta Soomaalida gacan inuu ku qabtoo rabaa, meeshay baxayso inuu u sheegto oo rabaa, waqtigay imaanayso inuu u sheegtoo rabaa. Naag Soomaalina waxay rabtaa inay madax badnaanaato, ma yeeleyso. Waxay isfahmayaan nin Soomaali. Waa i fahamtamaano?
Waxay isfahmayaan nin Soomaali, ninka Soomaaliga iyo naagta Marookaanka waa isfahmayaan. Waxay isku fahmayaanaa kuu sheegaa. Ninka Soomaaliga iyo naagta Marookaanka waxay isku fahmayaan kuu sheegaa. Nimanka Soomaalida hooyay raadiyaan camal, wax dad hooyo u noqdo camal ay raadiyaan, naago oo hooyo u noqdo, booska hooyooyinka u buuxiyo ay raadiyaan. Aan runaa idiin sheegaa, walaa been ma idiin sheegaa, dhegeysto. Ragga Soomaalida badankooda waxay rabaan qof u dhaqanto hooyadood camal. Dharka in loo dhaqay rabaan, cuntada in loo kariyay rabaan, lacagta in loo maamulay rabaan. Marka waxay u badankooda nimanka because waxay ka imaadeen guri la dhahaayo gabadha Soomaalida, "Waryaa, jikada gal, cuntada kari, wiilka dharka u dhaq, wiilka cuntada u kari, wiilka saan u sameey, wiilka saan u dhaq, wiilkiyaa imaaday." Guri Soomaalida marka lagu nool yahay, fiiri see waay, gabdhihii aa cunto karinayaan. Way fahamtamaano? Gabadhii marka waxaa la dhahaa, "Bax jikada gal, bax cunto usoo kari, bax walaalkaaga banooniyo u socdaahee kabaha usoo bixi." Kabaha xataa banooniga loo aadayo wiilasha yaa usoo bixiya? Gabar Soomaaliya. Dhegeysaya, hadda idin sheegaa. Gabadha Soomaalida markay yar tahay waxaa lasoo baray in ay wax kasta qabsan karto, ee iyada wax maamuli karto, iyadaa guriga maamusho, iyadaa baxeyso. Hooyadeed xataa waxaa laga yaabaa iyada inay waraaqadaha u bixiso, walaalkii oo ka weyn iyadaa maamusho. Gabadha Xaliimada waa Xaliimada guriga Soomaaliga iyadoo yar ee maamule. Xataa waxaa laga yaabaa waxbarasho inay aadin, wiilka Soomaaliga waxbarasho loo diraa. Wiilka cuntadiisa diyaaray u tahay, wax walba diyaaray u tahay. Marka wiilka markuu hadda qaangaaro, gabar oo wuxuu raadinaa hooyo camal u noqoto. Waa fahamta maano? Dhegeyso. Gabar oo wuxuu raadinaa cunto u kariso, dharka u dhaqdo, cuntada maamusho, haddana oo isaga inuu baxuu rabaa, oo baxo soo wareeguu rabaa, saaxiibadiisa raaco. Waa fahamta maano? Soo marka naag Marookaan way isfahmayaan. Naagta Marokaankana waxay jeceshahay gurigeeda inay qabsato, waxay jeceshahay guriga inay qabsato. Naag Marookaan maanta o dhan waxay jeceshahay inay iska daba wareegato, guriga dhaqdo, waxaan qabato, alaabtaan sameyso, waxaas dhan iyada shaqadeeda waay. Xaliimane already markaa aroosaysid waa daalantaa, guriga hooyadeeda kusoo daashay. Xaliimo markaa aroosaysid walaalkeeday usoo jabtay, walaalkeeday usoo kuftay, hooyadeeday usoo kaftay, wax walbay usoo kuftay. Guriga maamulkiisay baratay, sida loo maamulay aragtay. Aabbaha xataa lacagtiisa iyadaa gacanta ku haysay, hooyada gacanteeda iyadaa ku haysay. Waxay rabtaa marka Xaliimada naag nin ee gacanta ku qabatay rabtaa, dhac ee nolosha u saxdo. Waa fahamtamaano? Nin oo waxay rabtaa ee gacanta ku qabato, nolosha u saxdo. Wayna kuu sixi kartaa Xaliimooyinka. Antana u sheega, ani Xaliimooyinka macay. Xaliimo naag ee hadday gacanta kugu qabato nolol way ku gelin kartaa haddee rabto. Waa Xaliimo haddee rabto nolol way ku gelin kartaa. Way fahamtamaano? Laakiin haddee rabin nolosha way kaa ridi kartaa. Anyway, soo noqo. Naagaha Marookaanka marka waxay rabaan gurigooda inay joogaan, home bari waay. Gurigay rabaan inay iska fadhiyaan, hal maray rabaan inay baxaan, inta kale guriga hooyadeed inay aado, guriga hooyadeed ka imaado. Marookaanka marka culturekooda idin sheegaa, markay yar yihiin guriga joogaan, gabadha aa la qurxinaa. Gabadha waxaa nin wiilka waxaa la dhahaa, "Bax walaasha wax sii, bax walaashaa dharka usoo dhaq, bax walaashaa saan u sameey." Wiilashiyaa marka waxaa la baray in ay wax walba qabsadaan, naagihiina la dhodhooro. Marookaanka naagahooda way dhodhooreen camal. Waa fahamta mahayno? Soo marka naagta Marookaanka eh iyo ninka Soomaaliga way isfahmayaan. Naagta Soomaalida, naagta Marookaanka waxay dhehe, "Eebo cadda, lacagta ma isiinay? Haa, anaa guriga maamulanaya," dhehe. "Adi meeshaa rabta ka dhac, wax maba iga galinbo, meeshaa rabta adduunyada ka dhacee," ku dhehe. Naag Marookaan eh iska baxee ku dhehe. Soomaaliya maa rabtaa? Haa, aad. Kenya maa rabtaa inaa aadid? Aad. Ani aad hal maraa israaceena, fasaxeena markaa kasoo dhammaano, adi iska baxay ku dhehe. Naag Soomaali laakiin maxay rabtaa? Naag Soomaali inay iyada wax maamushay rabtaa. Adaa waxaa lagu dhahaa ayuutaa lagu gelinaa, adaa waxay rabtaa inay ku dhisto. Way fahamtina? Naagta Soomaalida ninka inay dhistay rabtaa, ninkana in la dhisa ma rabo. Way fahamtamaano? In la dhisa ma rabo. Ninka wuxuu rabaa le, ninka Soomaaliga guri oo wuxuu ka imaaday wax walba loo qabanayo, in wax walba loo qabtoo raba. Marka meeshaasaa iska fahmi la'nahay. Soo marka gabdhihiina Soomaalida niman Marookan ha isku guursanina, maxaa yeelay ma isfahmaysiin. Naag Soomaali haddaa tahay, nin Turkish ha isku guursanin, isma fahmaysiin. Naag Soomaali waxay fahmay lee bas nin cadaan ah iyo nin Soomaali, labadaasaa fahmaysiin bas. Iyo nimanka oo Mexicaanka waa isfahmaysiin. Waa fahmaysiin? Nimanka Mexicaanka iyo naagaha Soomaalida waa isfahmayaan.
Haddee nin naag Soomaali nin Mexican guursato, way isfahmayaan. Nimanka cadaanka hadday guursadaan, way isfahmayaan. Soomaali way isfahmayaan. Laakiin kuwaan oo la dhahay Turkishka iyo Iraaqiga iyo Carabta iyo waxaan dhan isma fahmaysin. Ana waa idin sheega, bro, waa idin sheegay. Bro, why you keep muting all this comment? It just doesn't matter. Ani naag Soomaali wax ma u ogolid. Ani naag Soomaali ma caynooyo walaa. Ani dadkeena Soomaalida waa isfahmi laana. Ani waxaa ku dhowayaa le bas nin Soomaali iyo naag Marookaan waa isfahmayaan. Naag Marookaanka khatar waa niyo, bro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxyaabaha kala yaabay naagaha Marookaanka ay khatar ku yihiin, nimanka taxi driverska xataa haddaa aragtid oo taxi driverska ah, iyaga xataa waa loo kala kiciyey. Iyaga xataa waa loo kala kiciyey. Nimanka taxi driverka u kala kiciyaan. Nimanka taxi driverska dharka waa loo dhaqay xataa. Walaa been idiin sheegay, khatar waay. Dharka waa lagu dhaqaa, wax walba waa lagu kala kaca waay. Marka ma fahatay? Because iyaga waxaas normal ay la tahay, culturekooday ka mid tahay. Marka niyo khatar waay dadkan niyo. Marka ma fahatay? Waxaan khatar waay. Do you have Moroccan wife? No, I want to get Moroccan wife, inshallah. Marka waxaa waaya, asxaabe, ani halaasaa idin sheegaa. Laakiin Maraykanka haddaa joogtid, naag Maraykanka joogto guurso. Ingiriiska haddaa joogtid, gabar Ingiriiska joogto Soomaali guurso. Soomaali wiil haddaa tahay, gabar Soomaali guurso. Ani makuu diidani, mii fahamte? Laakiin runta leh halaisku sheego. Ani kama soo horjeedi niman Soomaali inay naaga Soomaali guursadaan, kama horjeedi. Laakiin waxaan arkay rag Soomaali oo madax lagu socodsiiya arka. Wallahi Ramadaanka wax cuna. You know what I saw this Ramadan, bro? Have I ever told you this Ramadan what I saw?
What is
Bro, I saw this Ramadan when I was in America, in Minnesota, right? I swear to God, I couldn't believe it. It was Ramadan, and I went to a buffet, and the amount of Somali people, men that were there eating at the buffet, it was next level, bro. Next level. Like nobody's there to cook for them. That's what they said.
They do half half.
No, there's no half and half.
50-50.
No, because he's pushing truck. He's doing truck driving.
All of them, they doing truck.
Most of them I met, he told me they're doing a lot of truck drivers, and they eat in McDonald's and Chipotle's. Is it good or is bad? Eating fast food is good or bad? She sees it as a bad thing.
I don't like fast food for me.
Tell him you don't like it. You don't like it, right?
I don't like fast food. It's mine, but other people, I don't know.
Naag Marookaane cunto oo fast food adaa cunaysa aa ku aragto, way kaa naxe. Walaa way kaa naxe. Waxay ku dhahay fast food aa cunina ku dhahe. Fast food aa cunina ku dhahe.
Abdullah, I want to text Fatima.
Fatima Orange. No, Fatima Zahra. Fatima Zahra. Maanta waxay la kulmaysaa Fatima Zahra.
Tell them tomorrow I'm gonna show them Bujlut.
Yo, Fatima, gabar oo saaxiibadeeda oo Fatima Zahra la dhahaayo, nin Soomaali diyaar ah haddoo jiro luuqa usoo galo. Gabar oo hadda waxaa joogto oo Fatima Zahra la dhaho oo rabta nin Soomaali inay guursato. Guurka naagtan ay ku jirtay ka heshay, waxay dhahday Dhegeyso, waxay dhahday ninkan Soomaaliga ani iga hadlooyino, laandheeraa ahay.
They know her.
Ani waa liga hadla walaahi, bro. Ani maasha Allah, walaahi wax meel dheeraa wax geystay. Kaarka oo Abgaalka haddaa inta xoqanaysid ama kaarka Soomaaliga, meel dheeraa wax geysanay. Hadda laba gabdho saaxiibadeeda waa la aroosay, labaa dhiman. Laba gabdho saaxiibadeeda niman Soomaali nimanaa ahayn ma guursanaynay dheheen. Haddaa nin Soomaali diyaarsan aad tahay, ani waa been, kaftan ma ahan. Ani ma rabi ma ahan. Nin Soomaali oo diyaarsan haddaa tahay, walaa kaftan ma ahan. Cawad runa idiin sheego. Nin Soomaali diyaarsan haddaa tahay, fadhiyo, lacagtiisa haysto, lacag badan makaa galayso, oo guur diyaar ah u tahay, laba gabdho saaxiibadeedaa diyaarsan. Mid kamid ahna waxaa waaye dabeecadeeda waxaa waaye guriga maba kasoo baxda, maqabiyo waay. Waa ay fahamta maano? Gabar maqabiyo ah iyo gabar oo maqabiyo ahayn oo kastoo Ingilishka ka seeso iyo mida Ingilishka ka seenin, labadaba diyaar waa. Laba gabdho qurux badan oo ahludiin ah waaye, oo dad fiifiican ka imaadeen waaye. Aabaheeda wallahi anoo igu dhahay gabadheeda nin Soomaali usoo raadi. Waa ay fahamta maano? Nin Soomaali usoo raadi. Maxaa yeelay ana iga arkeen, waxay arkeen gabadha Marookaanka aan guursaday oo TikTok ku jirto, baashaaleyso, dhib ku jirin, Raaxeysanayso, laandheere eh, hooyadeeda lasoo agdejiyey. Marookaanka waxayba la yaaban yihiin nin Soomaali oo gabadhan hooyadeeda soo agdejinaya. Waxweynay la tahay iyaga nimankooda naagta. Iyaga waxayba aaminsan yihiin naag markii la arooso naagta waa dhimatay, way ka dhimatay. Iyaga taasay aaminsan yihiin. Naag markii la guursado ciddeeda way ka dhimatay. Marookaanka dhaqankooda waa naag Marookaan markii la guursado ciddeeda way ka dhimatay, kuma soo laaban karto. Laakiin ninka Soomaaliga markuu naagta guursado, sharci cusub oo u keenay, naagta wuu soo celinaa. Wuxuu dhaha, "Hooyadaa la joog." Anaa hadda guriga joogo, guriga hooyadeed waa fiiri, guriga hooyadeeda ku baashaalooya fiiri. Way yaabayaan, bro, way yaaban yihiin nin Soomaali oo guriga hooyadeed iska imaanaya, iska fadhiisanaya, shax iskaga cabaya, iskaga raaxaysanaya, gabadha oo dhala keensanayo, ka ceshanayo. Way yaaban yihiin, madaxay qabsadeen. Marka aabaheeda iyo hooyadeeda, gabdhaha saaxiibadeeda waxay dhaheen, "Niman Soomaaliya u baahannahay, niman Soomaaliya u baahannahay." Maxaa yeelay ani laba gabdhaa aa joogaan.
Those people who they do news, you're gonna be good to do news, wallahi.
Wallahi, I'm gonna do it, right?
To tell from all the countries, Wallahi.
Okay, I'm gonna tell the stories, wallahi.
Why you didn't do news?
Wallahi ani balaa been idin sheegaa.
Or journalist, journalist.
Wallahi been journalism.
Yes.
Wallahi ani been idin sheegaa, nimankeena Soomaalida naagaha madaxa magu istaagaan. Naagaheena waxaa jecelnahay inay xuriyad ku noolaadaan, laan dheera noqdaan, baashaalaana jecelnahay. Taas wallaahi appreciation manala siiyo naagaha. Naagaha kale wallahi arrintaa way nagu jecel yihiin. Anyways, laba gabdhood oo saaxiibadeeda ah maantay magaalada joogaan. Haddaa diyaar tahay, Fiiri, haddaa diyaar tihiin, luuqa soo gal, diyaaraa ahay dheh.
Bushluud.
Haddaa shaqo haysatid, nolosha kuu fadhiso, guurka aa kasoo bixi kartid, gabdhahan guurso. Laba gabdhood waaye, Marocco ha kuu joogaan ama wada adee kuu taalaa, laakiin laba gabdhood fiican waaye. Marka kaarkaygaa xoqonaysaa, nin fiican inaa ahaatid waay, ma fahamtid? Marabi kaarka inaa iga halaysid. Kaar waxaa rabaa inaa fiicana xoqanay. Maxaa yeele haddaa gabadha guursatid, wiilkii camal hadaa noqdo. Hadda wiilo waxaa jiro naag Marocaan oo guursaday, anin laakiin naagta ma ku darin, xaaskana way og tahay. Gabar Marocaan inuu guursaday oo uur u yeelay oo gabadhi ka dhuntay, bro, Minnesotana ka imaaday. Weligaa waxaas ma sameyn lahayd, bro? Gabar dhan inuu aroosay, shaqo haysato. Wallahi niyo nin xun waay. Gabar dhan shaqo haysato, Bank of Africa ka shaqeynayso, inuu guursado, wuxuu dhahay shaqada ka fadhiiso. Wallahi shaqaduu ka fadhiisiyey. Intaa Turkiga jirnay 6 biloodoo la joogay, uuroo u yeelay. Wuxuu dhahay Maraykankaa ku laabanaa, leynaa kuu xareynaa. Telefoonkan inuu ka dansado wuu ka dhuntay. Gabadha hadda uuree leedahay, 7 bilood waa 8 bilood ay marowsaa. Gabadhana diinta Islaamta ku guursaday, sharciga maxkamadda uma marin xataa, ma fahamte? Marka niyo ani ma aqaani sababta uu u sameeyey, ma aqaani. Haddana magaciisa ma aqaani. Ol waxaan ognahay inuu baasboor Maraykan leeyahay oo ka imaaday Minnesota.
Pray for you.
Waa i fahamta maano?
Finished.
Waa i fahamta maano? Ninkaan nin xun waay.
Go.
Wallahi adin been idin sheegaya inuu imaaday Morocco. Oh my bro, please.
It's Abdullah.
Inuu Morocco imaaday aa lagu daray. Ninka naagta ku darayne askar inay raadsatay oo baxay, wadanka ka fagta, wuu ka dhuuntay. Ninkii naagta ku meeriyey nin Soomaali waay. Ninka Soomaaliya gabadha ku meheriyey. Gabadhii maxkamada ee tagtay, askaraa soo gasha sheekada. Waxaa la dhahay yaaba kugu meheriyeyba? Maxaa yeelay wadankan naagta markaa guursanaysid maxkamad inaa martid waay. Maxkamadaa sharci ku siinayso oo ku dhehayso, ruqsaday ku siinay, ruqsad oo ku dhehayso naagta waa guursan kartaa. Waxaana lagaa baaraa waxyaabo badanaa lagaa baaraa. Caafimaadkaagaa la fiirinaa. Waxaa la fiirinaa in aa cuduro qabin. Naagta Marookaanka markaa guursanaysid, maxkamadda waxay kaa baaraya inaa cudur qabin. Wax walbaa lagaa baaraa. Waxaa kaloo lagaa baaraa shaqo inaa haysatid, lacag inaa haysatid. Waxaa kaloo lagaa baaraa inaa naag kala qabin, inaa ciyaal kala lahayn, because waxaa la rabaa inaad naagta kafaala qaadi kartid. Nin Soomaaliya naagta ku meheriyey. Gabadhii hadda 7 bilood waay uurey leedahay. Ninka meel ma ku hayso. Ninka ku meheriyey wuu dhuuntay. Marokay ka dhacday qisadaas. Gabadhii way iska oynaya. Waxay dhahday haddii uu rabo baashaal, gabdho badan oo baashaal rabaa jirtee, waayo gabdhahaas u raadsan waaye dhahday. Hadda alaha calool xuma igu disha taas ahayd gabadhii. Wallaahi Codkeedaa dhegeysta, waa liisoo diray. Waxay dhahday haddii uu rabay inuu baashaal helo 6da bil oo joogo, gabdho baashaal rabeen aa joogeen, gabdhahaas muxuu u raasa waayey dhahday. Anoo shaqadeeda haysta muxuu igaga soo waday oo uur ii yeelay ee dhahday. Why? Ani alaa caloosha iga xanuunsisa halahaasay ahayd wallahi bro. Gabar shaqa iska haysata, bangiga ka shaqeynayso, sas ku sameey, wuuna orday, uu ka tagay. So marka taas waa ani afaaraha arooska ma geli. Gabdha Marookaan iyo niman Soomaali ma isku dari. Even xataa haddii ay cousinyaasheeda yihiin xataa ma ku dari. Anaa waxaan dhahaa magaalada ka raadso. Sababta u dhaho waxaa waaye dadka qaarkooda si u fikiraan dad xun waaye. Marka dadkeena Soomaalida, dhallinyaradeena dad xunaa ku jiro. Maxaa yeelay sidee ku fikiri kartaa inaa imaadid gabar aroostid, uur u yeeshid, ka tagtid? Cunuga adaa dhashay bro, dhiigaaga waay, dhacaankaaga waay bro. Sidee inaa ku fikirta inaa ka tagtid, lacag aa siin weysa? See ku fikirta? Ma ani waxyaabaha la yaabanahay taas waay. Sidee cunugaas dhan ku inkiri kartaa? Cunuga adi dhashay, naagta adaa uur u yeeshay, shaqee lahayd, naag shaqa haysato. Cadowtinimada fiiriya, cadowtinimada Faaraxa leeyahay fiiri. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxyaabaha madaxayga ka weyntan waay. Cadowtinimada fiiri meeshay gaarsiisan tahay. Naag dhan bangiga ka shaqeynaysa, shaqo fiican haysato, waxaa dhahda anaa ku guursanaayo, Maraykankaa ku geynaa, shaqada kasoo fadhiiso. Gabadhan shaqo haysato nadiif ah. Afrikana shaqada sida lagu helo walaa dadka ma ogo. Africa naag haddii Africa joogto shaqo fiican haysato, isweydii shaqadasay ku heshay. Shaqo Africa easy laguma helo. Shaqo oo Africa easy laguma helo. Way fahamtamaano? Gabar shaqo Africa ka heshay si fudud kuma helin. Gabadhaas oo si fudud shaqadaas ku helin inaa u imaadaa waxaa dhahda qof yahay shaqada ka fadhiiso, Maraykanka ku geynaa, guriga ku ijaaraa, anaa lacag ku siinayo. Gabadhina hayay ku dhahda, shaqadii ka fadhiisatay. Saaxiibee leedahay, hooyee leedahay, waalidee leedahay, walaalee leedahay. Waqtigaagaa qaadatay, uuree yeelatay, waa ka dhuumatay. Cunuga aa dhashay oo DNA-gaaga ah waa ka dhuumatay. Gabadhi rafaaday ku nooshahay, guriga waa laga saaray, lacag ma haysato, homeless iska noqonay. Adigana everyday inaad soo kacdida waxaa dhahay alxamdulilah. Marka ani ma fahmin sheekaas. Taas waa dadka laskuma daro. Dadka qaarkooda intentionkooda dad fiican ma ahan, intention fiican ma wataan, niyadooda niyo fiican maaha. No, gabadhan gabar fiican ay ahayd niyo. Gabadhan aa idiin sheegoy oo Marookaanka, gabar shaqaysato fiican oo cid wanaagsan ka imaaday waay. Way fahamta maano? Ninka Soomaaliga nin xun ahay. Si kasta aa u fiirisid ninka Soomaaliga sheekadan xun. Maxaa yeelay gabar oo shaqaysato inaa uur u yeeshid aa ka tagtid sheeko xun waay, si kasta aa u fiirisid. Marka sheekadaana dad badanaa lagu suubiyey. Kenya waa lagu suubiyey, Soomaaliya waa lagu suubiyey. Same thing aa Kenya ka socoto. Kenya meeqa gabdhooda in lagu guursadaa laga tagay. Soomaaliya xataa same thing waay. Marka rafaadka waa iska socdaa, waa fahamtamaano? Khayaano waa dhaafta sheekadaas. Hadda Soomaaliya waxaas lagu suubiyaaba meeqa gabdhood. Malaysia aan tagay ani, Malaysia waa kusoo arkay gabar Soomaaliya saas lagu sameeyey. Malaysia waa kusoo arkay. Way fahamtamaano? Malaysia ba lagu sameeyey arrintaas. Come, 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 see this.
Wait, wait. No.
I see you stream. Like, what do you mean, me? You see you stream?
They see you in Malaysia.
Nima marka waxaa waaye aniga afaarahan kama hadli, xaaskaygana muu sheegan walaa arrintan xaaskayga muu sheegan. Maxaa yeele haddaa u sheego dadkeena dad xun ee u maleynaya. Ma fahamta? Dadkeena dad fiican ay u haysataa, way jecesha, madaxay u saaran tahay. Haddaa dhaho nin Soomaaliya gabar Marookaan inuu guursaday, uur u yeela, ka dhuuntay, weeba naxeebe, waxayba isdheheeba ninkan xataa waa ka suuroodaa isdhehee. Ma fahante? Waxyaabo qaar oo waxaa jira la sheegin oo adig kuu daranaa jiro. Waxyaabahan camal waay. Waxyaabo qaar oo la sheeginaa jiro adig kuu habbooneen. Ma fahamte? Maxaa yeele hadda hadaa u sheego Faaraxaasaan sameeyey, anigana Faaraxa ahay, iyada waxay ku fikiraya xisaabaya isku dardarsanaya, waxay dhahay hadduu Faaraxaas samayn karo, Faaraxanna waa ka suurowdaa, way fahamtamaano. Marka waxyaabaha qaarkeed anigu ma sheegin. Xaliimaha hadda kor waxaa maqlay nin inay gubtay. Xaaskayga muu sheegin, ma dhihin Xaliimaha inay saliid kululeysay nin Soomaali wejiga ugu shubtay, ma dhihin. Maxaa yeelay Xaliimadaas haddaa u sheego, waxay dhehe Xaliimadaas waxay suubisay, Xaliimadaas Soomaali waa, ninkaana Soomaali waa, ninkan waa ka suurowaaye dheheen. Waa fahamtamaano. Waxyaaba qaar oo waxaa jira annaga noo qarsan oo laga hadlinaa jirto. Maxaa yeelay dadka dhan annaga waxay noo arkaa isku mid inaan ahnay. Annagaa qabiil isku aragna maane, dadka dhan isku mid inaan ahnay ahdo. Waxyaaba qaar lagama hadlo, waxyaaba qaar lagama hadlo. Ani waxa oo Soomaalideena ku saabsan ma sheegi, bro. Afkeygaa qabsadaa.
Af Soomaali.
Afkeyga aan qabsadaa, bro. Xaliimo ah xunna weligay kama hadlin, bro. Xaliimooyinka saa ugu faaniyo haddaa aragtiin, sinaba caadi maaha wallahi, bro. Xaliimooyinka saa u faaniyo xaaskay way ogtahay wallahi. Xaliimooyinka saa ugu sheekeeyo, xaliimooyin horumar sameeyeen, xaliimooyin ganacsi sameeyeen ugu sheekeeyaa, way yaabtaa iyada. Laakiin haddaa la imaado xaliimaa xun, xaliimaa hadda xaliimooyinka haddaa caayo, wax dhacaya idin sheegaa, dhegeysiyaa. Xaaskeyga horteeda xaliimooyinka haddaa ku caayo, aan dhaho xaliimooyinka wasaqad waaye, Xaliimo ma fiicno, Xaliimaa kasoo orday, Xaliimaa i dhibtay, xaliimooyinka lacag badan ee iga galo, iyada waxay dhehee ninkan xaliimooyinkoo soo nacay dartiisoo iigu imaaday dhehe, ani maba i jeclaba ninkan. Haddana waxay dhehee xaliimooyinka lacag badan waaye, aniga raqiisa ahay, saas darteeda iigu imaaday dhehe. Waa i fahamteen? Next level wallahi. Waa i fahamteen maano? Xaliimooyinka marka inaa faaniyo danteeda ku jirto. Waa i fahamteen maano? Maxaa yeele xaliimooyinka lacag badan waa, hadda daa ugu sheekeeyo, adigana lacag yaraan kugu imaada maan dhaha. Marka haddaa dhihin xataa saasay ka dhigan tahay. Waa i fahamteen maano? Xaliimooyinka lacag badan haddaa ugu sheekeeyo, waxay ka dhigan tahay adaa lacag yar. Xaliimooyinka xun haddaa ugu sheekeeyo, adaa fiican ay ka dhigan tahay. Waa i fahamteen maano? Saas ma dhihi yani. Marka xaliimooyinka waa fiican yihiin aan dhahaa, xaliimooyinka maba la helaan dhahaa, ani waa u sheegaa. Marka ma fahtid, waa faaniya xaliimooyinka mawaalan tahay, bro. Sidaas daraaddeeda iyada xaliimooyinka waa jeceshahay, iyadana waxay og tahay haddee iska waasho bini aadin waaye. Marka waxaa waaye dadkayga ii jooga, way og tahay. Marka niyo dadkayga kama ordeyso marka, laakiin haddii aad dadkaaga ka orodid, dadkaaga caysid, waxay ogaanaysaa inaadan dad lahayn, bro. Waa fahamta maano? Dad inaan lahayn ee arkaya, bro. So she's telling me to do something, one second for me, bro. Marka niyo asxaabey, but I'm on TikTok live though. How am I gonna do it, bro?
What's the speaker on the Even put it off there.
Alright. Hey. She's asking me xaaskay inaan wax u sameeyo. One second, a little second, guys. Yeah, I'm gonna do it real quick. One second, one second, guys. One second.
No, don't put it too.
Like this?
No, don't tight it a lot.
Like this?
Yes.
Like this? What is it?
Yes.
Iman is soft. You learn from Iman a lot, wallah. Hey, this is good. This is good, bro.
No, but you have to do the thing like this. Papillon.
Oh, it doesn't matter, bro.
Butterfly.
Yeah, butterflies.
Yes.
Like this, I.
Wallahi, what do you know when I do something?
I like this a lot. This is perfect, all. Trust me, bro.
Qorashtii haween.
Qarashtii haweenka.
Qoraxatu aroortii.
Oh my God. You know the amount of people, that's like 5K people watching, bro.
Qalbi sayfulaaraha.
For me, someone, a Moroccan woman asked me, "Why do you want our women, bro?" هذا بلد الثاني, bro. Moroccans are the best, bro. For me, all I'm saying is that the country of Morocco is amazing. The people are amazing, and they're very direct people. And that's some of the things that I like about Morocco, especially Moroccan women's, bro. They're very nice people, bro. They're really good people. So it's one of those people. Another thing that I like about Moroccan women, if you make a deal with them, bro, that deal is for life, bro. Like it's like, I don't know, bro. Like if you make a deal with the Moroccan woman, bro, that deal is just like a straight deal, bro. That deal is for life, bro. They're not going to change. They're not going to switch up on you, bro. And that's the other thing that I like about Moroccan people. They're very straight people.
Moroccan women, especially. If you make a deal with her, that deal is for life, bro. No, gabadha, there's a Moroccan woman that asks me a question in English. No, that's why I'm like speaking in English this time. Wara, wara, wara. No, gabdho Moroccan badanaa meeshan ku jiraan, wallahi. Oh, she's Algerian, Moroccan will never go. Okay. So yeah, well, there's a lot of some Algerian women that married Somali men, bro. I have 10 Somali men that's already married to Algerian women. And this account looks like a fake account because there's only two followers that are on it. But right now, we're not talking about it. I don't know. We're not talking about different countries and stuff like that. We're not talking about Algeria. Right now, we're just talking about Morocco. I've never been to Algeria. I don't know Algeria. I don't know how they function. I don't know. All I know is couscous is from Morocco. Tagine is from Morocco. That's all I know. Yeah, my wife, she's Algerian, bro. She's not Moroccan. Oh, it's a politics, bro.
Huh? Hey guys, bye bye.
It's a fake account.
See you. Hmm? I don't know.
Well, you're smart, bro.
Inaa saldhig necbaa loo yahay, inaa xirig necbaa loo yahay, because waa necbaa been idin sheegay. Saldhig waa necbaa, xirigna waa necbaa ani, because waa kusoo macaade, waa kusoo macaade xirig, waa kusoo macaade, waa kusoo silcay. Ah, xirig waa kusoo silcay. Alla, ah, maalintay dhalaayeen maxaa iskaga dhiman waaye?
Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo.
Maalintay dhalaayeen maxaa iskaga saqiir waaye? Saqiir aan qan maxaa iskaga naqan waayey?
Xaliimo, hal mar.
Maxaa u weynaaday? Maxaa u weynaaday?
Abbaay, hal mar ila hadal.
Allah, maxaa u weynaaday? Maxaa qof weyn u noqdo oo ilma dhashe? Maxaa qof weyn ilma dhashaa u noqde? Maanta hataa waxaa isku sameen lahaa hataa ilmahaygaa maanta ii baahan. War ana hataa xumo, hataa ilmaha heystaa, ilmaha haystataa ma u beer nacaayaan? Waa wada xaasidiin. Ka waran dadkii anoo ilma haysta gaarshir iyo balmiyaay? Ka waran dadkii anoo ilma haysta gaarshir iyo balmiyaay? Ka waran anay iisoo nixi waayeen, ilmehey may u nacaayaan, ilmehey may u nacaayaan, anay iisoo nixi waayeen, ilmeheygaa ku aaminaa, ilmeheygaa u nixi waayeen, anay iisoo nixi waayeen, ilmehey may u nacaayaan. Ayagoo i dhaleen aan ii nixi waaye, ilmehey may u nacaayaan. Ayagoo la dhishtaan ii nixi waaye, ilmehey may u nacaayaan. Aan ilmeheygaa u cabsanaya waay, waxaa la cabsanaya ilmeheyga le waay, ilmeheygaa u cabsanayaan, ilmeheygi.
Sorry abaayo, sorry, qalbiga ku qabooji. Adduunka Ilaahay walaalkaa kugu xumaaday, maradaada wariiri ha kugu gala, wa xanuun. Ka dhahay waalidiinta baaryaalo, war waalid waxaa jira malab ah ood leeleefaysid oo qabriga xataa aadan maaragtay marmarka qaarkood leedahay, "Ilaahu ana garab dhig, Ilaahu maxaad iiga waday, Ilaahu waa ku nasta, waa ku reestay, Ilaahu waalidkayga ha iga qaadan, alla waalidkayga jecliya." Waalid waxaa jira, walaal, miyaadan ogeyn? Waalid waxaa jira dadka xaaxta u keeno, ma ogdin miya? Waalidka waa bili aadan adoo kale, waa bili aadan qaldami kara, waa bili aadan xumaan kara, walaal. War waalid waxaa jira adduunka markuu kaaga tagaan ku dhahay adigana dhimashada waxba kuu dhaamin oo inaad raacda ay ka jeceshahay. Waalid waxaa jira malab eh, waalid waxaa jira ilmihiisa aan kala jecleen, waalid waxaa jira ilmihiisa maanta u dhimanayo. Laakiin waalid waan arkay, waalid, walaal, ma ogdin miya waalidka inuu xumaan karo, waalidka inuu qaldami karo? Waalidka ma garanaysaaye, ma wada fiicno. Kuwa malab aa jira, kuwa xunna way jiraan. Ma aaminsanidnin miya taas? Waalid oo ma aragtaa inuu ku andoonsado jecel oo ma garanaysaa maalintaad lacag haysatidna baby ku dhahaya, maalinta kaletana ku dhahaya xaarka kaama aqaano. Ma ogdin miya waxaa inay jiraan? War Ilaahay uga cabsada.
Xaliima, adina qalbiga Allah kuu qaboojiyo, awlaadana Allah kuula koriyo, ilmahaagana Allah kaama waalo. Walaal qaali, hooyo malab ah way jirtaa, hooyo ma garanaysaaye danteeda kaa dhex aragtana way jiraan. Hadda gabadhan reer bay yeelatay, waa laga guursaday, nin bay haysataa. Ninkaagana adoonsana ha noo shaqeeyo, adigana naayaa noo shaqeey, walaa ilmahaagana ha noo shaqeey, ii shaqeey. Ilmaha waalid ay u tahay waa u shaqeyn karaan, laakiin nin dadow abba waxaan ku wada hadalno, dadku waa inay wada hadlaan. Haddaan dhaha abba macaan hooyaday qaad dhig, wuu dhigayaa, wuu qaadayaa. Laakiin aniga walaashay ma adoonsan karto dee ninkayga, mana qasban karto. Xushmad ay kala mudan yihiin, ixtiraam bay kala mudan yihiin. Inay banaankaas kala maraan oo ninka kaleba ninka kale ka xishooday ee meesha taala waa in la kala xishooda. Oo hataa gabadha markay dumaashigeed uu ka hor imaanayo waa inay ka carartaa jidku kasoo socdo dumaashigeed. Maxay dumaashigan jalaatada loo dirsanhay? Maxay dumaashigan shukulaatada soo gad laleeyahay? Na hadduu shukulaatada soo galayn hadda waa ku dhigayaa, wuu ku furayaa, ay kusoo noqon nolosha xumeyd. Ilmahagan aan darbiyada seexinna, adigana aan ku adoonsade. Walaal, ma sheeko soconaysaa? Waxa ma wax la aqbali karaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Waxaas wax la aqbali kari, wax la dhagaysan kara toona ma aha. Ya maxay ilmahan yararka ee maga ninkan mas-uuliyadda qaaday ee qabilta gabadhaas dhahay ee mas-uuliyadda qaaday ee mas-uulka ah ee sidaa looga ciyaarahay oo leeyahay shokolaatadii dhinac qori soo gad, kaala noo keen. Haddaad keenayna daxliimo waad furaysaa, kuma qabayo. Haye, mootada gabadhaasayta way gadatay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku irsaaqay, waa u siiyey, ilmahaasay ku korsataa. Hadday ninkeeda u dhiibato oo ninkeeda wixii extra uu soo shaqeyn u keeno, ma xanuun ba? Dee naagi ninkeeda wax issii weeyaan. War ka xishooda dee, sootii seedi mise laga xishoon jiray oo aqalka iyo meeshuu fadhiya laga carari jiray. Waa maxay noloshan aabaheed wasta iyo sanka liskaga jiro? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi bilaahi, dumaashiyaalka waa inaad ka carartaa. Dumaashiga hadduu qaldan yahay, waalidkii baa la hadli kara oo waalid kale baa isla hadli kara, laakiin xaq ma aha inay gabadhii dumaashigeeda hor istaagto. Waxaa waa musiibo. Acuudu billahi, samar aakhira lagu jiraa. Acuudu billah.
Fiiriyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegaynin. Walaashay gurigeeda haddaan rabo inaan tago, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan wacaa oon dhahaa, "Odaygaagii ma joogaa?" Hadday igu dhahda, "Haa, wuu joogaa," ma tegayo, mana kaag dhowaanayo. Markaasay midna jallaata u diraysaa dumaashigeed. Waa adduun xishoodkii ka dhammaaday, waa adduun Macaankii ka dhammaaday, waa adduun sharaftii ka dhammaatay, waa adduun lagu kala tegay.
Xaliima haye seetiin?
Maxay tahay gabadha dumaashigeeda?
Waan dhowahay Xaawakiin ii waran, see tahay?
Sinahuna maasha Allah, soo dhawo qaali.
Haye, maxaa haysaan?
Abaayo. Abaayo, wax yar muudgal qurxay gabadhan sheekadan meesha ku haynaaye. Maxay tahay abaayo? Fiiriya, gabadh dumaashigeed intay wacda dhahaysa jallaata ii soo gad. Cunug ninkuma cunugba ma ilmo ay dhashayba, ma ilmo ay habarar u tahayba? Inta istixyadii intay aaday, dumarnimadii intay aaday, intay aaday xishoodkii iyo qadarintii dumaashiga iyo gabadhu ay isku lahaayeen?
Xaliima, maxaa kugu dhacade?
Abaayo, muudgal.
Ee suga, gabadha aan la hadlay xitaa maanta dhan hadlayseen, hadalka maba dhargeysaane, suga. Wah, soo inaa ogaado maa gabadha waxa ku dhaca. Haye.
Yaasmiin video soo duubtay. Yaasmiin daraad ninkeeda iyo miyacayni.
Haa.
Iyo ani marka anan macaynino.
Haa, haddana iska caay, maxaa u ooynaya marka? Caadi iska dhig Xaliimo, wejiga orod iska soo dhaq.
Video video soo duubtay, waxay tiri ninkii dhagaasee.
Adna fiidiyoo duub. Ee.
Video soo duubtay, waxay tiri ninkeyga afaarihiis agbuxwe saldhiga airportka geenaya, gaarshilaan lagu gudbinaa, ka waran?
Wax ay kuu gudbin jirta gaalshira ma jirtee. Orod wejiga iska dhaq, oohintana jooji. Wax gaalshira oo aadi karta ma jirto, ayaga leeyaan la geenin. Xaliimo, isdeji. Maxaa marka gaalshiraa ka ooyne iyo xabsi waa ogtahe. Orod istaag Xaliimo, indhaha iska soo dhaq, caadi iska dhig, dadkaaga la qaraaxayso.
Cabaar hanjiste, u daaya, u daaya iyada laftigeeda.
Badan xabsi oo ilmahaaga kaaga dhinteen.
Safai. Safa.
Wax geen kara ma jirto xabsi, wax geen kara ma jirto, meeshaas waa la ogyahay.
Kusoo curyaamiyey.
Safa.
Wax ku geeni kara ma jirto Xaliimo xabsi, anaa joogo.
Safai.
Eh.
Gabadhan abaayo, gabadhan waxay ka qaadeen bahdii bay ka qaadeen oo cabsi bay ku abuureen oo abaayo waa gabadhay gumaysteen, waa gabadhay duleysteen, waa gabadhay meel ku xidheen gabadha reerku.
Xaliimo.
Safa fiiri cabaar ha nafista u ogolaaday Fiiri Safo Cabaar ha iska nafista Uda cabaar ha nafiste.
Maya, maya, Xaliimo wax ku xiri karo ma jirto. Xaaladda deji. Orod wejiga iska soo dhaq. Xaliimo istaag baa.
Safo, ma maqlaadi?
Nafiska.
Baan mar Xaliima la hadlaya, dulqaata Xaliimo.
Bisinka, bisinka, maxaa qaldan?
Xaliimo.
Ee baa.
WhatsAppka iga soo wacno ama lambarkaada luuqa ii soo dhigan mar inaan gooni kuula soo hadlaa rabaaye.
Xaliimo, orod, orod, istaag, wejiga iska soo dhaq qalbi.
Biliis or wejiga iska soo dhaq Xaliimo.
Iswareeri.
Aakhirkaada haddaa dhimato ilmahaada ka dhimanayso Xaliimo. Xaliimo, haddaa jaamkaa ka baxdo luuq lambarka ii soo dhig.
Anaa ku siinayo Xaliima. Waa gabdhaha meesha saaran kulli waa idin salaamay. Xaliima baay, adigana waa ku salaamay.
Waan kaa qaadnaa baay Sundusay.
Xaliimo darteeda usoo kara salaad maqribna wayna haysaa. Xaliimooy, horta waxaa kuu sheegaa, Soomaali waxay ku maahmaahdaa fartaada xumaatay.
Hadeeba joogto okay waa Sundusey.
Qalbiskaaga ma haysaa?
Caadi ula kulmeynaa Sundusey.
Haa, ma
Inta dhan kala maadla Xaliimo.
Bal
Leefta leefta.
Haye, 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 Najma waa is maya insha Allah.
Haye, haye, Sug.
Xaliimo waa u tegaynaa, leefaan ugu tegaynaa. Xaliimo, horta fartaada xumaatay tiri Soomaali firiq firiq kaagama harto. Walaal xunna waa jiraan, waalid kululna waa jiraa, waalid kor iyo hoosba waalidkaaga ma xumaado. Gaal iyo muslimba hadduu yahay, waxaa lagu yidhi salaanta iyo baarnimada waa kugu leeyahay. Hadduu asaga xun yahay Maya, aslanba waa shi aslanka bo waalidka xitaa ma aragtay hadduu dadka u kala celinaynin asagaa wada dhalay.
Xaliimo waalidkeed maaha waxay is haystaan mogta baa.
Haddii gabdhahan ay hooyada intay ul u wada qaadatay ay wada garaacayna, walaashin ka leexda, idinkana waxay kaaga qaldanta gabdhahan ka leexa aysan dhehaynin meesha ku jirin waalidkaaga waaye, ma fahantay? Walaalo xumaadana weligoodaa la arki jiray. Walaalo xumaada adduunkan waa buuxaan tif waaye, kuwaaga uma horeysa abaay. Haddaa marka walaalahaagii kugu xumaaday oo ogtahay xumaatadooda oo isla soo korteen oo ilaa iyo yaraantaadii hadda aad ka sheekeynaysid meeshaan, haddaad maalin walba oga sheekaysid, horta wax kuu soo kordhaayo ma lahan. Dad islaamyada maanta inta baangado usoo qaadana kaa celinayna ma ahan. Dadaa inta ula usoo qaadana aan dhehayna gabadhaanayta oon sharciyada geynayna ma ahan. Waa wixii hooyada iyo aabbaha ay dhaleen.
Xaliimo, orod wejiga iska soo dhaq.
Adiga Adiga maxaa lagaa rabaa marka Xaliimoy?
Dhegeysanaya.
Adiga maxaa lagaa rabaa?
Orod. Haye, wad way maqashaaye, way maqlay Sundusay baa.
Waxaa lagaa rabaa abaayo inta istaagtid inaad dhexda xiratid. Dadkaama dambeeyaan, dadkaaga waa aragta waxay yihiin, shisheeye waxba kaama gelin. Dadkii maanta dad kuugu sokeeyo haddaad dhimatid ama maanta wax kugu dhacaan ama carabka kaa soo dhaco, Ilaahay balaayo kuma tusee, kuu istaagi lahaa waa aragtaa waxay samaynayaan. Meeshii lagu rabay in lagu istaajiyaa taagan tahay. Waxaa la rabaa inaad oysid, waxaa la rabaa inaad liicdid, waxaa la rabaa inaad dhiigkar kugu soo boodo, sokor kugu soo boodo. 24 sac meeshaana ka oynaysaa, sokora kugu soo boodaysa, dhiigkara kugu soo boodayo. Hooyaa tahay, waa dhiig baxday, ilmaha soo dhashay, nolol ma haysatid, waa dhiig iyo energy kuguma jiro. Meeshii ay kula rabeenaa taagan tahay. Maanta haddaa maanta lambarkaygu waa haysaa, soo wacdi oo Najmo wacdid oo Quraasho wacdid oo gabdhaha babaayo Raaxo wacdid oo dadka dhan wacdi, maalinkay kaa jajabantaa annagana soo wacdi, maalinkaa shaqaysan kartid in aad shaqaysatid. Waxaasoo dhanba dhegtaada aada u dhigin, hoostaadaa la imaanaya. Laakiin maanta haddaa "Hebelaa lii dhihi jiray saana idhi," waxaasoo dhan hoostaada inay imaadaan anaa ku tusaaya. Galabta waa galab Ilaahay, waa maqrib.
Anaga dhan nagu nafisaa fiican.
Go'aan gaar. Gaanta maqrib soo ma aha hadda, soo ma wada saarnin meeshaan bisha aa ilmaha raashin u haynin, inteenan meeshaana saarnan kula garab istaagan. Sundus miya ahaa baay? Haye maanta adiga waay, haye maanta adiga waa, ani waa kuu imaanaya, gurigeygana waa kusoo baraa, mootan kugu soo qaadaya. Maalinkay wax si kaa noqdaan halkaasaa igu imaanaysaa ama waa isoo wacaysaa, garabkaaga anaa eh. Najmo waa maqlaysaa, gabdhahaas waa maqlaysaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadhaan u damqanayana waxaan leeyahay booskii ayaga ay ka baxeen annaga aan u buuxina maanta. Xaliimo, Xaliimo dambe oo oynaysa meeshaan yaa lagu arkin. Ooyintaada Soomaali ceebay ka dhigaysaa. Waxay leeyihin caasi waaye, habeenii maalin way oynaysaa babababa. In hooyadaa wax laga sheego, walaalaha wax laga sheego, annaga nama khuseeyaan, mana ka sheegayno. Booskii ay kaaga baxeen annagaa kuu buuxinayna. Maqrib Ilaahay waa maanta, ma fahantay abbaayoy macaanay? Xaliimo, iska daa oohinta. Meesha ay ku rabeen ha istaagin. Walaa walaalkaa walaa shisheeyo, qofka markuu ku xumeeyo waa laga tillaabsadaa. Heerkaagaa la tusaa, meeshaa maraysidaa la tusaa. Ilmahaaga dugsi u kala dirso, albaabkaaga qufulo. Haddaa leef geli karti, shaqo kuu taala shaqaysa. Haddaad shaqaysan karin, magaaladaas gal. Waxaa dhacsan karti soo dhacso. Asaga magaalada ha gala, ninkaaga wuxuu soo dhacsan kara ha dhacsado. Ayaga dhanba haddaa iska washtirtid oo ayaga dhanba aa is ilowsiisid oo danahaada aa qabsatid, wallaahi inay hal qof guriga ku haraynaan ku dheh hoostaada wada imaanaya.
Maxaa Xaliimo, adima bilaashaa lagugu xiraa? Ma la iska xiraa meesha dadka? Ma iska xiraa?
Ma la iska xiraayo meeshaan, xirow ma jiro.
Maxaa marka?
Adiga yaa ka daba nacla video waa lasoo duubo, waa ooye. Maxaa kaa qusay videoga lasoo duubo? Hadday soo duubto walaashaa, ayadaa garatay, ayadaa walaaltinimadaada rabin, ayadaa ku xumaatadaada rabto.
Maxaa u oyne? Qalad waa Xaliimo, maxaa sameynaysa?
Adi ha oynin, ha oynin abaayo. Walaalo weligooda isxumeyn jireen, annagaasaa nala xumeeyaa. Dhegna uma dhigno. Hadday ayagana rabin, annagana ma rabno. Qofkaa ku rabin waa laga tagaa abaayo.
Khalaas.
Adduun waaye meeshaan, dhulka Ilaahay muxuu u weynaya? Haddaan la iska tagi karin, hal qolaa la isku ekeyn lahaa.
Ilaahay muxuu suuqa xoolaha Toofiiq waa beri Saybiyaano hal dhulka ila Xamar fiiri, inta dhultaa la fiiri, Xamar inta dhultaa la fiiri.
Isdeji, isdeji Xaliim, isdeji, isdeji. Orod iska soo dhaq wejiga adoo faraxsan meesha soo fadhiiso.
Abaayo macaanta Xaliimo iska daa waxaan Laba ragca sunno tuko, Bismillaahi dhe, Ilaahu sharta bini'aadanka iga qaba dheh, Ilaah wixii xaasidaa iga qaba dheh, Ilaah walaalahay saasa ii galeen waa ujeedaa, ma necbi, xumaan uma qaba, Ilaah wixii xumaan iga qaba dheh, Ilaahay bari.
Wah. Haa, intaas waayo.
Ilaaha la hoos galaa markaan camal waayo shisheeye waa iska celin kartaa, laakiin adduunka sokooyo iyo gurigiina iyo ehelkaaga kuugu daran. Shisheeyaha waa iska celin kartaa, laakiin wallaahi ehelka ma arkin oo Ilaaha laga magan galaa.
Wallaahi.
Wallahi Ilaahu iga qabaa la dhahaa, waa ehelkayga ma xumeyn karo, waa fartayda, waa jiirkayga, Ilaahu iga qabaa la dhahaa. Maalin walba halkaanay taagantaha gabadhi waa ooynaysaa. Abaay, ooyin waxa uma tart. Fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Walaaltinimo haddaysan rabin dumar Sooma saas waa meeshaan annagaa walaal kuu noqonayna, gabdhaha Soomaaliyeed walaal kuu noqonaya, annaga dhanaa wada joog na soo wada waco, waa kuu imaaneynaa, annagaa noo imaaw.
Aadan soo
Ilaahay dhib ma abuurin. Ha oohinta video waa sheegaysaa, hadday korkaaga imaadana xaar kugu tiraan xitaa saas iskaga tir. Waxaan adduunkan wabaaya hadda adiga iswareerisid ood sokor isku rid oo hadda ilmahan aa hoostaada jooga maxaa u awoodaa? Waata waa ooynaysaaye, hadday galabta ay sokor kugu soo boodo annagana waxba uma tari karna, adigina waa hooseysaa. Haye abaay, sokor ha isku ridin. Oohinta iyo cuqdada iyo xumaanta oohinta waxaa laga qaadaa stress, waxaa laga qaadaa waali, waxaa laga qaadaa cudurro badan. Oohinta iska daa Xaliima abaayo, iska daa oohinta, jirooyin badan ay leedahay. Adiga laftirkaaga gudahaaga ma quruxsanaanaysid, irsaaqad ma helaysid, waayo calooshiyaa kuu buuxdo, heerna ma gaaraysid. Qof cuqdad qaba heer ma gaaro, qof waxaan ku dhaha ih qaba horumar ma gaaro. War adiga keligaa ma aha dhibaatada Soomaaliya oo dhan aa qabta. Meeqaa guryo ku dumeen, meeqaa walaalo la isdilay, meeqaa kaw la iska siiyey guryo iyo hantiyo la isku dilay. Meeq keligaa ma tiid abaaya, ha iska dhigin inaad keligaa walaalaha kugu xun yihiin. Boqolaalay walaalaheed ku xun yihiin, soo xamaali jira, soo koriyo, korka soo saari jira, ayagoo gogasha dee jiifa inta kor u qaadeen adduun iyo malab waxaan soo siinin male oo maanta lagu xaaray. Keligaa ma aha, noloshaan Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa abaay, Soomaaliya oo dhan ay haysataa noloshaan.
Ma Xaliimo, qosol, qosol, qosol. Xaliimo.
Haa, qosol, annagaa kula dhalanay, aniga Najmo iyo adiga waa isu soo waceynaa, waa kuu imaanaynaa.
Waa la xiraa, yaa ku xiri kara Xaliimo? Yaa ku xiri kara?
Walaasheenaa tahay.
Sundus.
Cid ku xiri kara ma jirto, cid kusoo agdhaawan karto.
Qof ku xiraaya male. Saldhigaa gasha anagaa kula galayno, dhibkaada anagaa kula qaybsanayno, laakiin bliis TikTok adoo qoslaya
Inta waa ku salaamay, soo dhawow.
Quraashada waa kaa qaadisee tahay.
ooynaya soo geli.
Waa fiican hor macaan, soo dhawow.
Waa qaldanta, waa qaldanta. Maanta dhan waa mashquulsanaay.
Walaa haba runta u sheegta walaahi qurbaha xitaa.
Ma hal maraa soo gala Xaliimo caadi ahaan soo gala, hadda ama yaabay Xaliimo goyni.
Xalin maanta ma oynaysa, waa sheer ku soo dhaa 100 jeer kusoo sheer garay, dhegeyso.
Wax ku xiri kara ma jirto.
Maxaa la dhahaa kuwa qurbaha jooga xitaa Xalimo, kuwa qurbaha jooga xitaa islama hadlaan, soo ma ogid?
Carar ha lagu xiro wakaas anaa dad cariyay carar. Maxaa ku daa?
Walaaltinimada waa intaa guriga hooyadin joogtiin, hooyadin gacanta idinku hayso. Qof kasta danihiisa markuu walaa qof kasta markuu guursado oo gurigiisa aado, isagii danihiisa iyo awlaadiisa waa Xalimo.
Haa.
Walaalka lagu sheegay waa intaa gurigooda joogtiin.
Hal qolo buush degnaataaba ninaa ku soo bataba waaba kasoo tagtaba gabadhan kula dhalatee banaankaaba joogtaa ciilku way xuyo.
Haa.
Xaliimo, iska jooji abaay waxaan.
Haa. Adaa banaanka jooga, waa run.
Fiiri, qof nool oo bini aadan oo adiga ku rabin oo adiga dhibaatadaada rabo, haddaa adiga usii oysid ka waran? Adiga dhibaatadaadaa la rabaa. Xaliima, wax yaraan ku tusaa. Ani haddii la rabo in la i dhibaateeyo, meesha laigu dhibaateynaya waa ka cararayaa, maba aqaaniba oo kiyaalo biran ayaga dhan ka gashanaa. Laakiin aniga haddaan isku soo jeediyo oo inaan jilcaan ogaado Ha, oo maalin walba aan ku ooyo u ooyo, way dareemayaan inaa hadalkooda jilcan tahay, inaa adiga ooynaysid, inaa wax yar hadday ku dhahaan aa markiiba lagu taabanayo, way fahmeen.
Waa laga ajiraa.
Hadda jaa furahaaga dhan gacantay ku hayaan, lama rabo waxaas. Leefafkaagay fiirsadaan, waxyaabaha agtaada ka dhacayo dhan ay og yihiin. Jaa furahaaga maanta kadib adoo ooynaayo yaa lagu Maanta kadib adoo ooynaa video waa sheegay, gurigaaga hadday imaadaan xitaa ma aragta ay xaar kugu shubaan xitaa ha iska tirin.
Lagaa maray barteen bes waaye. Cirka lagu lalaliye gal.
Waxba waxaase ka soo qaadin abaayo, wallaahi hoostaada
Galban.
Ani Xaliimo waxaan la yaabanahay waxa baas usoo sheegaa la yaabana.
imaanayaan, Ilaahayna waa ujeedaa.
Gabadha iyadoo faraxsanay kaa tegaysaa, haddana 2 minutes iyadoo oynaysa kuu salaaminaysaa. Walaal, waxaan guriga ku dhooban yihiin dadkan wax kuu sheegan banaanka ku dhooban yihiin, maxay tahay?
Waa lisaawaca.
Waxaa waa la yaabay, gabadha hadda qoslaysaa kaa tegaysa, 2 minute kabacdi gabadhii oo oynaysaa ku imaanaysa. Acuudu billaah.
Waxay tahay quraashada habreer ee calooshii ka bislaatay, wax yar uma dulqaadan karto, way aruurisay.
Haa, gabadhaan way buuxdaa.
Way aruurisay, way aruurisay, way aruurisay, waxba ma geshid.
Way buuxdaa gabadhaan.
Marka ani waxaan ku leeyahay Ilaahay tala saaro, laba ragca sal. Ilaahay maa lagaa xigaa? Adi ma Ilaaha lagaa xigaa?
May.
Waa maya. Salaatuleelka tusbaxaaga soo qaado, leefka markaa ku jirta shaqaysanaysa farta soo gasho, laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahu iga qabo, laa xawla walaa quwata illaa billah. Qof aad u akhrisa maalinkii 100 jeer haddaa akhrisatidaan ku dhahay, cid walbaa ku dhibaysa Ilaaha kaa qabanayo, hoostaaday wada imaanayaan. Adiga ammaan sii.
Haddana Xaliima, hooyo kasta aba habar u sheeg, hooyo kasta way dhibaataysanta, amba qurbaha ha joogto amba dubaad dhulka ha joogto, hooyo kasba calooshay xirata. Naag kas way kula mid tahay Xalimo. Naag kasta meeshaan ku jirta, amba hataa jirta ama taajiriya ahaan, isku mid bay kula tahay Xalimo. Wallaahi been kuma sheegaayo, waxaa maraysa qof kasta waa soo maray.
Waxaa gocanaysid gocasho iska daa. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dhacay tiigsimaad male, Xaliimo. Waxaan aad gocanaysid iyo waa horaasaan wixii waxaas qofaan wax lahaas lagu soo samaynin ma lahan.